Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay hubiyaal ku dhacay xaafado u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda hubiyaal dad shacab ay ku dhinteen oo ay Muqdisho ku garaaceen. Urur goboleedka IGAD oo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay xal ka gaaraan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Koox burcad waa koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku toogtay gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed uu guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaas. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay si degdeg ah ugu laabtaan shirkii ka socday teennada Afisyooni. Iyo Ruushka oo si adag ula hadlay Midowda Yurub.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay Khamiis soo geliso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 21-ka bisha afraad ee Abriil 2021. Yunis Duraan Cali oo warka soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah Warta Nabadda iyo Boondheere, una dhow halka dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya. Madaafiicdan oo gaarayay ilaa 5 madfac ayaa ku habsaday xaafado ay degganaayeen dad rayid ah, aadna ugu dhow qaarkood madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 8 qof oo iskugu jira dumar iyo rag, halka dhaawaca uu ka badan yahay 10 ruux. Sidoo kale madaafiicdan ayaa ku dhacay dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ku yaalla dhismihii hore ee safaaradda Jarmalka, taasoo dad badan ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah ehelka dadka ay waxgaareen ayaa KNN la hadlay.
Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen 3 xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay 2 gabdhood intaa xaqiijinnay. Ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isku wada dhowaayeen, waxa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadana hadda isbitaallada loo kala qaaday. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaa ee aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno.
Wallaahi bilaa waxna xadin lahaa dhacay, anagoo mar fadhinaya hal mar jawiga waxay badanaa horta dhacay, wayna dhaafeen. Markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay, halkii ugu dambeysay aan maqleena waay. Markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhaha gurigaasuu ku dhacay. Markaasaa gurigayaan tagay, markaa tagay iyo wiilkii la qaadayaan tagay, waa la qaaday, walaa naftaasayna kuma jirinba, markiiba daciifay iska eeg nafta. Waa la qaaday isbitaalka, markii la geeyeyna waa iska geeriyooday, alxamdulilah. Wiilka walaalkayaa dhalay, eedaa u ahay, wiil eedadii dhashaa dhalay, alxamdulilah. Marka walaahi wiilka wiil hadda safaroo baha wuu bixi rabay, waqtiyaa iska imaada ma ahno, waqtigaa iska dhammaaday. Sariirtiisa gurigiisa oo jiifay, sariirtaaba ugu imaadayba wuu jiifay, gurigaa ku sugnaa. Ciyaalkan banaankay joogeen, guriga qof kale gudaha hadda kula jirta ma lehna dheheen, ayagana banaankay joogeen iyo hooyada, wiil keligiisaa jiifay guriga. Gadaalo uu soo dhacay, marka qaybta hore kuma dhicin guriga, qolkiisa ugu galay uu kula dhacay.
Wiil walaalkeena baan maanta ku geeriyooday oo muqara hoobi la soo tuuray ah, marxuum Cabdicasiis Maxamed Xasan, Allah u naxariistay. Waa wiil walaalkii oo adeerkii dhalay. Ilaahu janno firdaws Allah ka waraabiyo. Waa 20 jir, 19 jir meelahaas waa. Aad buu u weyn wiil. Waa wiil mustaqbal lahaa, hadda waxbarasho dhameeyey, dugsi sare dhameeyey oo inuu Turkiga aasto waxbarasho u aasto heer jaamacadeed ku rajabeynaa oo yahay. Salaad duur isku soo baxshay, jiifuu ku naqsaday, jiifuu ku naqsaday, wixii aa qabsadeen qadartaada aa qabsadeen. Wax kale oo qof u gaara male, asal le wax gaaray.
Wiilkayga anta ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo ardayda u jeclah u ahay oo baari ah.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahina ka bixin hoobiyaashan, balse sidii caadiga ahayd waxaa weerarkan mas-uuliyaddiisa dusha u ritay Al-Shabaab oo sheegtay inay la beegsatay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay dileen. Urur goboleedka IGAD ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay xal ka gaaraan muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo koobaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan tillaabo kasta oo keeni karta iska hor imaad. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa ku baaqay in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey saamileyda siyaasadda Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka doorashada ee weli taagan. Wadahadalku waa geedi socod muhiim ah oo lagu dhisi karo kalsoonida, waana arrin aas-aasi ah oo lagu dhammaystiri karo arrimaha taagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka IGAD. IGAD waxa ay si xooggan ugu boorinaysaa dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tillaabo kasta oo sii xoojinaysa xiisadda ama keeni karta iska hor imaad. Iyadoo tan laga hadlaya, IGAD waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyaasha inay mudnaanta siiyaan wadahadalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey dadaalada lagu dhexdhexaadinaya saamileyda siyaasadda ee uu doorkeeda qaatay Midowda Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hore u soo dhoweysay dadaalada Midowda Afrika uu kaalin kaga qaadanayo fududaynta wadahadallo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Hadalka IGAD ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysanayo ismarwaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen. Sidoo kale xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay xalay yeesheen oo ay warbixin uga dhagaysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Muranka doorashada Soomaaliya hareeyey ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan magaalada Muqdisho ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Allaha u naxariistee, koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed maanta waxa ay ku dileen gudaha dalkaas xilli ay doonayeen inay dhac u geystaan. Muwaadinka Soomaaliyeed, Allaha u naxariisto, ee lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi ayaa xilli uu ku sugnaa tuulo hoos tagta magaalada Cape Town dilkaasi loo geystay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo la hadlay KNN ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed xilligii la dilayey loogu tegay dukaankiisa, mid ka mid ah dadkii dilana la toogtay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyagoo uu halkaasi ka sameeyey baaritaano la xidhiidha siday wax u dhaceen, waxaana sidoo kale ay qaqabteen dad lagu eedeynaya falkaasi. Dhowr mar ayaa Soomaalida halkaasi u gaaray inay ku ganacsadaan waxaa dilal u geystay kooxo hubeysan oo dhalasho ahaan ka soo jiida dalka Koonfur Afrika. Markaana ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa guddoomiye kuna looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaas xilli maalmihii dambe halkaasi weerare Al-Shabaab ay ka fulinayeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaad walba maalinka Arbacada lagu qabto magaalada Baydhabo. Shirka oo ay ka qayb galeen taliyaha qaybta saddexaad ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo, saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa looga hadlayay xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgalo looga hortegayo ururka Al-Shabaab, iyadoona shirka intuu socday la isla soo hadal qaaday toddobaadkii ugu dambeeyey falalkii amni daro ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlgaladii ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan marka uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, kaasoo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankani.
Iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan.
Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Beriire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaa waxa ay damacsan yihiin.
Toddobaad kasta maalinka Arbacada magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtaa shir looga hadlayo amniga, kaa oo lagu falanqeeyo xaaladaha amni ee toddobaadkii magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, iyadoona weli aysan jirin howlgallo ku aadan ururka Al-Shabaab oo toos uga bilaabmay deegaanada Koonfur Galbeed, balse shir kasta lagu caddeeyo in dhowaan bilaabmi doono howlgallo ka dhan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdile, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Haddii aan markaan dib ugu noqonno wararkii doorashada, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay si deg deg ah ugu laabtaan shirkii ka socday teendhada Afisyooni, xilli muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo xiisad ka dhalatay Muqdisho laga dareemayo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii teendhada Afisyooni u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, xilli muranka ka dhashay doorashada iyo muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo waqti xileedkiisu dhammaaday cirkisku shareertay. Ma jirin bayaan guud uu ka soo baxay golaha ammaanka maadaama shirkan ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Hase yeeshee waddamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakirin ee Soomaaliya. Dariiqa keliya u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegay 2020 Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, inkastuusan dhaqan gelin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee golaha ammaanka. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobey ayaa boggiisa Twitterka ku soo bandhigay afar qodob uu sheegay inuu uga hadlay shirkaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyey heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah inay soo dhoweynayaan dadaalada Midowda Afrika. Shirkaan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysanayo ismariwaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii golaha shacabka u sameeyey 12-kii bishan Abriil, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho oo aan la isla ogoleen iyo fal kastaoo keeni kara amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismariwaaga doorashada. Xiisad ka dhalatay muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ayna ka hor yimaadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iskaga guuray guryihii ay ka deganaayeen agaarka garoonka Aadan Cadde, iyagoo degay xaafado ka tirsan waqooyiga Muqdisho si halkaas uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa isna ciidan oo wata waxay saldhig ka dhigteen xaafado ka tirsan degmada Hodon markii uu ka hor yimid muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo, dowladdana ay isku dayday in laba mar gacanta ay ku dhigto. Muranka doorashada Soomaaliya hariye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan Muqdisho martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taasi oo laga cabsi qaba in gacanka hadal ay isku beddesho. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa reer galbeedka uga digay inay ka gudbaan qadcas oo ay farageliyeen Ruushka, wuxuuna cambaareeyey waxa ugu yeeray afgembiga ka dhanka Belaruus.
Digniintan ayaa ku soo aaday khudbadiisa sanadlaha ee dalkaasi, iyadoo ay jirto xiisad kacsan oo reer galbeedka kala dhexayso. Adeegsiga cunaqabateynta xaqdarrada ah waxay sii kordhinaysaa wax khatar badan, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Dhinaca kale, Master Putin ayaa ka digay afgembi lagu sameeya waddanka ay xulafada yihiin ee Belaruus, kana tirsan Midowda Yurub. 17-dii bishii Abriil, mas-uuliyiinta Belaruus waxay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen qorshe Maraykanku taageerayey oo lagu deenayey in lagu dilo madaxweyne Lukashenko. Ciidamada ammaanka ee Ruushka ee loo soo gaabiyey magacooda FSB ayaa sheegay inay xireen laba qof oo u dhashay Belaruus, kuwaasoo la sheegay inay ku lug lahaayeen qorshahaasi. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah. Noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah. Noocaana ku kulmi doona sidaas.